Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay dilkii nabadoonka degmada Balanbale. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Liibaan Maxamed Kaynaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Shirkani jaraa'id ayuu wuxuu uga warbixiyey maamul kumeel gaar oo dhowaan loo sameeyey degmooyinka Caabudwaaq iyo Ballanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug uu sheegay in dadka deegaanka Ballanballe iyo Caabudwaaq ay soo dhoweeyeen maamulka loo sameeyey deegaanadaasi.
Runtii, sida aad la socotaanba, muddadii 12-kii maalmood u dambeysay waxaan ku maqnayn deegaanada Balanballe iyo Caabudwaaq, kaasoon ka wadnay howlo muhiim ah ugu talagalnay ahayd sidii maamul maaragtay loo dhisi lahaa oo magaalooyinkaas looga soo dhisi lahaa, annagoo wadna fulinta iyo baahinta dowlad goboleedka Galmudug. Runtii, alxamdulilah, arrintaa waan kusoo guuleysanay sidii aan ugu talagalnay. 6 maalin waxaan ugu qaatay Caabudwaaq, waxaan u dhisnay maaragtay maamul buuxa oo dhammaystiran oo bulshadana ay raalli ka tahay, kadib markii aan dadkii la tashanay qaybahooda kala duwan nooc walba ay yihiin. Intaa kadib waxaan tagnay haddana degmada Balanballe, ayadana maaragtay muxuu ahaa sidaas oo kale muddo 6 maalin aan joognay. Waxaana kasoo dhisnay maaragtay maamul maaragtay aad iyo aad dadka ugu farxeen oo aad iyo aad maaragtay raalli looga ahaa, kadib markii aan la tashi la sameynay bulshada qaybaheeda kala duwan. Taa waxay ahayd hawsha aan u baxnay oo u aadnay deegaanadaas, annagoona dad kala hadlayna arrimaha amniga oo ayagana aada muhiim u ah taabagelinta amniga, sida ciidamo loo dhisi lahaa. Saa la socotaanba, degmo walba oo ka tirsan deegaanka Galmudug waxaan ugu talagalnay inaan u dhisno ilaa 300 oo ciidan ah. 300-da oo maaragtay muxuu ahaa 50 ay noqonayaan booliis, 50-na noqonayaan nabad sugid, 50 200-na ay noqonayaan ciidamada maaragtay militariga.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay dil dhowaan loo geystay odayaal dhaqameed ka oo loogu geystay duuleedka deegaanka Ballanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wuxuuna sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyaan kooxa kasoo horjeedo maamulka Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug in gacan bir ay kusoo qaban doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka odayaal dhaqameedka loogu geystay duuleedka deegaanka Ballanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Intaa haddan taa uga baxo, runtii waxaan maanta rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dad odayaala oo ka mid ahaa dadkii maaragtay nala joogay ee degmada Balanballe markaan maamulka dhisaynay, qaybna ka ahaa, kuwaas oo markii aan kasoo tagnay shalatooda kadib markii ka ambabaxeen degmada Balanballe, maaragtay jidka loo galay tuulada Oodaalada agteeda, halkaas oo maaragtay ay u galeen rag ay soo abaabuleen kooxaha naga soo horjeedo, ayagoo maaragtay muxuu ahaa saa la socoto mar walba aan raalli ka ahayn hawsha ay wada Galmudug. Kuwaa naga soo horjeedo waxaan haynaa maaragtay dadkii lacagaha soo diray, waxaan haynaa dadkii usoo direen, waxaan haynaa ilaa iyo hadda meesha hawsha u socoto oo dhan. Waan ku daba jirnaa, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan kusoo qaban doono. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay dowlad goboleed Galmudug dadkaas ayaga ah in aysan ku noolaan doonin deegaanada Galmudug, insha Allah, aan gacanta kusoo qaban doono. Haddii isku dayaan inay xaduudda gudbaan oo deegaanada Itoobiya galaan, sidoo kale ayagana aan gacanta kusoo qaban doono haddii Ilaahay yiraahdo.
Libaan Maxamed Guleed Kanaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.